Salaamu calaykum asxaabta, waxaan ahay Cumar. Waxaan ahay 18 jir 15 sano. Aabahay mar walba wuu i ciqaabi jiray, wuuna i garaaci jiray. Waxba ma baran mana danaynin waxbarashadaydailaa ay noloshayda iyo maskaxdayda baabiisay. Waxaana dhacay arrin aanan filayn inay dhici doonto. Sheekadayda waxay ka bilaabantay bilowgii maalintii ugu horraysay ee dugsiga. Maalintani waxay ahayd maalintii iigu darnayd noloshayda. Markay ahayd 6dii subaxnimo ayay tidhi hooyo, "Cumar, maanta kac, maalintaada ugu horraysa ee dugsiga." Garaaca wadnahaygu wuu kordhay, si adag ayaan u kacay aniga oo aan hadlin ayay tidhi hooyo, "Subax wanaagsan, Cumar." Waan eegay, mana waxaan ka hadlayaa wixii uu aabbahay shalay sameeyey. Waan xidhay dharkaygii iyo hooyaday waxay diyaariyeen quraac, laakiin waxaan ku idhi ma gaajoon. Markaas waxaan maqlay codka aabbahay oo leh, "Wax cun quraacda, Cumar, haddii kale waad ka shalayn doontaa." Intay si cadho leh u eegtay ayay miiskii cuntada soo fadhiisatay. Waxaana bilaabay cunista. Waxaan xasuustay shalay markii aabbahay si xun ii garaacay sababtoo ah qolkayga ayaan wax ku sawiri jiray mana cunin casho ayaa i canaanatay. Kadib ayaa i garaacday oo igu tidhi, "Wakhtigaaga waad luminaysaa, waxba ma sawiran mana rabaan inay wax cunaan casho." Maya aabe, sawirku waa hiwaayadayda, mana ahan shay xun. Hadda ma gaajoonayso, maxaa khaldanaa? Bahay dheg uma dhigin oo wuu i garaacayay, kadibna wuu baxay qolka. Aan soo fadhiistay geesta qolka oo aad u ooyaya. Waxaan murugadayda ka soo kacay dhawaaqa aabbahay oo leh, "Goorma kaalay dugsiga? Haddii aad igu aragto telefoonka ama haddii aad sawirto ama aad muusiko garaacdo oo aadan casharadaada baran, si wanaagsan ayaan kuula dhaqmi doonaa. Daawaynta xun oo aad og tahay waxaan samayn doono. Waan eegayay saxankayga ayaan aamusnaan ku cunay oo uma jawaabin, laakiin wax yar kadib aabbahay baa hadlay oo yidhi, "Ma waxaad tahay, ma i maqlaysaa, Cumar?" Baqdin weyn ayaan ku idhi, "Haa, waan ku maqlayaa, aabe, waxaan samayn doonaa waxaad tidhaahdo markaan dhammeeyo cuntadayda." Waxaan aaday dugsigayga. Aad ayaan uga murugooday oo aan u baqay. Markii aan imid waxaan dareemay in aan guriga ka cararay oo waxaan ka guuray aabbahay oo aan mar walba dareemayo dugsiga kadib wuu i neceb yahay. Saaxiibkay ayaa yidhi, "Yuusuf, maxaad u murugaysan tahay?" Cumar, Yuusufow, maxaad maalinta oo dhan u aamusan tahay? Waxaan dareemayaa sidii aabbahay oo kaleaad buu ii necbahay, anna waan necbahay isaga, qalbigiisuna waa naxariis daran yahay. Had iyo jeer wuu ii canaanan jiray oo i garaaca. Si fiican iimuu dhaqmin. Runtii waxaan jeclaan lahaa inuu ii naxariisto. Si naxariis leh ayuu iila taliyaa si deggan. "Cumar, waan kaa murugoodaa, laakiin waan kuu sheegi doonaa, aabbaha wuu ku jecel yahay, laakiin ma garanayo si uu kuugu muujiyo. Tani waxay beddeli doontaa hal maalin, weligeed isma beddeli doonto." Waannu dhammaynay, waan wada sheekaysanay. Mid kasta oo naga mid ah ayaa gurigiisii aaday. Markaan imid waxaan dareemay raaxo guriga sababtoo ah aabbahay ma joogin. Waxaa jirtay hooyaday oo keliya ayaa igu tidhi, "Halow Cumar, sidee tahay, ma fiican tahay?" Qolkaygii ayaan aaday si aan dharkayga u beddelo. Ma dhammayn, waxaan u tegay hooyaday oo aan ku idhi, "Hooyo, aniga waan gaajoonayaa, waxaan rabaa inaan wax cuno." "Sug hal daqiiqo, Cumar, aabbaha saacad kadib ayaa iman doona, waana isla cuni doonaa." Hooyo, ma rabo inaan wax la cuno aabe. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah waan necbahay isaga, maalmahan aad ayuu u naxariis daran yahay. Aabbahay baa yimid oo maqlay hadalkaygii. Markaan eegayna ayaan arkay cadhada ka muuqata wejigiisa ayaa iga dhigtay cabsi aan isaga ka qabo. Waan ogahay inuusan hadda ka waaban doonin inuu i dilo. Soo dhowaadaabahay ayaa si cadho leh u yidhi, "Cumarow, waad i neceb tahay, waayo anigu waan ku baray, ha khaldin, cun cuntadaada." Iyo kadib markaad wax cuntidisku xigxiga hooyaday waxay tagtay inay diyaariso cuntada oo ay miiska saartay. Aabbahay markii ay hooyaday u mushay waxa uu aaday si uu dharka uga beddelo. Cuntadii iyo dhammaanteen waan u fadhiisanay si aan u cunno. Waxaan dareemay markii ugu horraysay ma liqi karo cunto sababtoo ah aad ayaan u cabsanayaa. Aabahayna aad buu u fadhiyey. Markii aanu dhammaynay waxaan maqlay aabbahay oo leh, "Halkan kaalay Cumar, ii soo dhowaada." Intuu wejiga iga dhuftay ayuu igu yidhi, "Waan ku bari doonaa oo ku korin doonaa, ilmo xun baad tahay oo waad i neceb tahay." Wuu igu sii garaacayay. Waan u soo dhowaaday hooyaday. Inta ay ku qaylinaysay aabbahay ayay igu tidhi, "Canaantu waa ku filan tahay, waxa uu ku dhuftay ilmahaygii." Way igu duubtay, waana ooyey. Ayaan cod dheer ku idhi. Madaxa ayaan hadda hoos u dhigay oo gartay sababta aan aabbahay u nacay oo aan u tagay qolkaygii oo aan ku fadhiistay sariirtayda oohin. Bilo ayaa iga soo wareegay, mana yeelinaabahay wuu isbeddelay oo maalin baan iskuul dhiganayay, isna wuu ahaa. Waxaa la qaban doonaa xaflad lagu maamuusayo arday heer sare ah. Aabbahay iyo hooyaday ayaa halkan jooga. Macallinkii ayaa yidhi, "Maanta waxaan sharfi doonaa ardaygii wacnaa." Cumar oo caqli badan oo akhlaaq daran ayaa u kacay inuu qaabilo abaalmarinta. Waxa la tusay hooyaday iyo aabbahay farxad, laakiin isla markaa waxaan dareemay inaanan yeelin. Wax baan arkay oo aan istaagi waayey oo si lama filaan ah ayaan u dhacay. Waan miyir beelay oo wax agtayda ah maan dareemin.
Ma garanayo inta ay leeg tahay. Beri markaan soo kacay oo aan arkay aabbahay, hooyadayna way igu xigtay, aabbahayna si murugo leh ayuu ii eegayey. Waan cabsaday oo waxaan isku dayay inaan hadlo, laakiin kuma maqlin. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, Cumar aniga daraaddiis ayuu hadalka u waayey. Hooyaday ayaa si cadho leh u eegtay aabbahay, waxaanay ku tidhi, adiga ayaa sabab u ah, waxaad halaagtay nolosha ilmahayga. Weligay murugo ma dareemin, waan waayey jidkii noloshayda. Waxaan arkaa aabbahay oo murugaysan sababtoo ah hadda ma hadlo. Waxaan aaday guriga aniga iyo qoyskayga. Waxaanan fadhiistay qolkayga oo hinaamusnaan. Waxaan qabtay xusuus qorkayga oo markii ugu horraysay waxaan ka qoray dhacdo ku jirta ma murugoon. Hadda waxaan qoray waan xanuunsanayaa mana awoodo, waxaan jeclaan lahaa in aabbahay mar kale i garaaco. Waan ka tegay. Xusuus qorkayga ayaa igu xigay oo aan subaxdii seexday. Goor hore ayaan toosay oo waxaan maqlay aabbahay oo la hadlaya hooyaday. Wuxuu yidhi, waxaan aaday shalay inaan Cumar soo arko, balse waxaan arkay xusuus qorkiisa iyo aniga waxaan bilownay inaan akhrino. Markii ugu horraysay noloshayda waxaan dareemayaa inaan ahay aabe aad u xun iyo goorma waxaan akhriyey in wiilkayga keliya ee Cumar uu iigu yeedho Abuqaasi. Qalbigu waxa uu leeyahay lamaan hadlin oo waan waaniyaa musnaan. Had iyo jeer waxaan ka dhigaa inuu ka baqo ilaa heer uu isagu wuxuu ku fikiray inuu isdilo si uu hadda ila noolaanshaha uga baxo. Waxaan qirayaa in aan sameeyey si aad u xun iyo in aan waxay u keentay burbur maskaxeed oo dib dambe uma hadli doono. Hadda waxaan qirayaa inaan ahay aabe xun. Haa, waxaad tahay aabe xun aad iyo aad, uma qalantid wiil Cumar oo kale ah. Waxaan rabaa inaan waxaan ku weydiinayaa, hadda waan ku weydiinayaa, waxaan rabaa inaad i furto. Maya, waxaan rabaa inaan kula noolaado. Waxaad tahay danayste, noloshaydana waad kharibisay ilmaha aan keligay dhalay. Aabbahay ayaa u yimid hooyaday oo uu si murugo leh u yidhi, maya, may, ku furi maayo, kuma oggolaan doono inaad iga tagtoodiga iyo Cumar midna. Waan kaa dhergay Abuu Cumar, qalbilaawe ayaad tahay, weligaa ma beddeli doontid. Waxaan ku dhaartaye inaan beddelo, ku dhufan maayo, mana canaanan doono, waxaan noqon doonaa saaxiibkiisa iyo qalbi naxariis leh. Hooyaday way ka tagtay oo qolkeeda aaday, aniguna waan tegayaniga iyo qolkayga waxaan ka fekeraynaa go'aanka hooyaday ee ay rabto furiinka aabbahay. Waxaan dareemay farxad sababtoo ah waan ka takhalusi doonaa arxan darranimadiisii, laakiin waxaan markiiba xusuustay oohintiisii, wuxuuna hooyaday ka baryay inaysan ka tegin isaga oo uu isbeddelo oo uu noqdo naxariis. Waxaan qiyaasay haddii aabbahay runtii naxariis badan yahay, wax kasta oo aan soo maray waxay ahaayeen riyo, laakiin wax walba maaha, qofku waxa uu rabo wuu helaa. Sariirtaydii ayaan ku fadhiistay. Aabahay ayaa qolkaygii iigu yimid isagoo cunto sita quraacda. Inta uu isoo agdhigay ayuu yidhi, subax wanaagsan dada. Aniga oo naxsan ayaan eegayey oo is idhi sidee aabahay qudhiisa ayaa cuntada diyaariya oo qolkayga keena. Subax wanaagsan buu igu yidhi. Maxaa ku dhacay aabahay? Bal eeg. Aabahay waxa uu yidhi, waan ogahay in aad ka murugaysan tahay waxa dartiis waan ku sameeyey, laakiin hadda waxaan u imid inaan kuu sheego inaan ka xumahay wax kasta oo aan sameeyey. Waxaan ballanqaadayaa inaan wax ka beddeli doono, waxaan noqon doonaa aabbaha aad ku faanto oo aad rabto, aabbaha naxariista leh, naxariista leh. Waanada ha iga baqin Cumar, hadda wixii ka dambeeya wax badan ayaan qaban doonaa, waxaan jeclaan lahaa inaan samayno. Markaas ayuu neefsaday oo yidhi, waan ka daba tegi doonaan aada kooxda oo aan wada ciyaarno kubadda cagta. Waan dhegaysanayay isaga, waxaana dareemay sidii inaan riyoonayo, laakiin aniga waxaan hubaa in aanan hadda riyoonayn oo run ahaantii waan cunay cunto, waan cunay. Dharkaygii waan beddelay oo aabbahay baan raacay gaadhigiisii naadiga. Aniga iyo aabbahay ayaa kubadda ku ciyaarnay. Kadib markii aan dhammeeyey, waxaan tagnay si aan u cunno biisa, oo waxaan xusuustay markii aabbahay i garaaci jiray oo uu i canaanan jiray. Marka waxaan cunay biisa hal mar, sababtoo ah wuxuu u maleeyey inay cunto junk ah. Laakiin aabe ayaa yidhi, waan ogahay waxaad ku fikirayso, isku day inaad ilowdo wax kasta oo aad soo martay Cumar. Waan beddeli doonaa, waan ku ilowsiin doonaa naxariistii aabbaha. Markaan dhammayno meel aamusan ayaan fadhinay. Aabbahay ayaa ila hadlay, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu sheego wax aan ka fikirayay. Markaan ku gooyo oo aan tan kugu dhufto, waan ku korin doonaa inaad noqoto nin wanaagsan. Laakiin waxaan goor dambe ogaaday in fikirkaygu khaldan yahay. Ma soo celin doono khaladkayga, waan ballan qaadayaa. Waxaan taagnaa anigoo eegaya aabbahay oo dhoola caddaynaya. Markii aan dhammaysanay, aabbahay ayaa i geeyey meel aan wax ka soo iibsado. Wuxuu ii soo iibiyey dhar badan iyo gitaar iyo qalab sawir oo qurux badan, oo waxaan idhi, wax walba oo aan hadda sameeyo raali ahow Cumar, boos baan kuu qabanayaa. Gurigu waa qol la sawiro oo la tago. Maan garanayn inaad tahay rinjiile, waxaad leedahay karti qurux badan. Waa hagaag. Kadib markii aan dhammaynay waxaan ku laabannay gurigiyaad ayaan u farxay. Ma aanan dareemin raaxo iyo badbaadada aabbahay ilaa maanta iyo wax kasta oo isbeddelayaniga. Aabbahay iyo noloshaydu way isbeddeshay weligeed si wanaagsan. Iyo muddo gaaban kadib ayaan mar kale hadlay.